Laba qodob un baan caawa dul istaagi doonaa. Aan ka hadli doona xaaladda guud ee SSC Khaatumo, ismada golaha sare dhaqanka oo maalmahan hadalkoodu aada iyo aada inoogu batay, xaaladdu hadda meesha ay marayso, qolyo kala duwan baan la hadli doonaa. Qodob waa qodobkaasi, waa qodob haddii alla isku dhex karaysa wey qodobkaasi. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadlay qoyskii aan muuqaalka ka horreeyey aan kaga hadlay xaaladoodu ay markaas xumeeda Burco oo Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Taana waxa weeye haddii la kuray waan ka hadli doonaa. Muuqaalka fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid oo aad meel dheer gaadhsiisay, insha Allah. Ugu horeyn, SSC Khaatumo madaxda hadda joogta xukunka muddaxileedkoodu waa 2 sano. Sanad waa tegay, 2 biloodna waa raacday, waxaa hadda harsan waa 10 bilood. Sida lagu yaqaano maamulada kale waxa weye Soomaaliya, marka sanadka ugu dambeeya electionka la soo dhow yahay, siyaasad baa la kala riixdaa. Qolo waa qolo damcinaysa inay xukunka la wareegto oo ay tartanto, qolona waa qolo qolo kala dhisaysa oo taageerayaal ah. Waxaan rabaa inaan idii xaqiijiyo, haddaad aragtaan wixii loo gaaro November iyo December wixii ka dambeeya, siyaasado fara badan oo arrimaha SSC Khaatumo Star War wey ha ku khalkhalin. Waxaanu ku jirnaa ama aynu gelaynaa maalmihii ama birihii transitionka ee kala guurka. SSC Khaatumo sanadkii hore soo qaadatay, sanadkanna waa sanadkii haddii alla kuuri electionka iyo kala guurka. Dabcan sunnaha dowladnimo ayaa ah dadku yaani u arkin, marka yaani ka sasin, yani wax weyn u arkin. Maamulada markaa fiirisid iyo Soomaaliya iyo dowlad goboleedada, sanadka ugu dambeeya xilli doorashaa la galaa, kala guur baa la galaa, marka waa laisu guurguuraa. Laakiin mid ogaad, hal qodob waa laga midaysan yahay. Halka qodob laga midaysan yahay waxaweye waa jiritaanka dowladda SSC Khaatumo. Dadku inay taa horta ogaadaan, Khaatumo inay dowlad goboleed tahay, calan leh, dal iyo deegaan maamusho. Taasi kuwa hadda xukunka jooga ee madaxweyne Firdhiye hogaaminaya iyo kuwa hadda campaignka wadaba, wax aan qariya ma jirto. Campaignka kuwa wadaba waxa wey haddii la kuurayahay qodobkaa waa ka midaysan yihiin. Taas horta waa qodob yaan lagu kadsoomin, wax weyn yaan loo arag, yaan cabsi badan la muujin. Aragtida SSC Khaatumo iyo jiritaankeedu wax la gel, wax gunti la geliya ka weyn. Waa waxaan cidna qarin karin, waa waxaan la dafiri karin. Taas horta waa qodob weeye, waayo waxaa ilaashanaya dhalinyaradii usoo jabhadaysay, intii dhimatay, shahiiday, intii ka hadhay baa haddii alla kuurayahay ilaashanaysa. Hooyooyin baa say u qaaday, magaalooyin baa u burburay, rag baa xubnahooda ku waayey. Marka ha ka walwalina in qolo si yaro fudud ay ula guurto ama ay haddii alla u majaxaabiso. Qodobkaas horta waa qodob. Qodob kale xog ayaan siinayaa: ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo waxay dhowaan sameyn doonaan in shirkii lagu ballansanaa ee waxa weeye qolyaha Hartigu ama Puntland ee Khaatumo lagu kala saarayay ee kala guurka ee Harti isugu imaanayay, waxaa la gorfeeyey oo la qorsheeyey oo laga tashtay in waxa weeye shirkaasi ay qabtaan reer SSC Khaatumo oo ay gogosha dhigaan, Hartigii kalena u yimaadaan, halkaana lagu kala guro maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. Arrintaasi waxa weye process ahaan badankeedu way soo dhammaatay. Dhowaan baana ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo ay si wada jira ay ugu dhawaaqi doonaan maalinta, goobta iyo waqtiga, insha Allahu tacaala, oo shirkaasi dhici doono. Badankiisa waa soo dhammaaday, talooyinka waa soo dhammaaday. Ismada un hadda kala yara maqan oo qaar safaro howlo shaqeeyo ku kala maqan yihiin unbaa la wada sugaya. Markay yimaadaanna sida la filayo maalinkaasay iclaamin doonaan in shirkaasi Harti isugu imaan doono. In badan baa la sugay shirkaasi, dadku isweydiinayaan, waxa weeye aragtiyo kala duwan dadku ka dhiibteen. Shirkaas waa inoo soo hayaa. Taas waa qodob. Qodobka kale, ismada dadku aad baa waxaan codsanayaa muuqaalkan ismada xataa in la gaadhsiiyo. Dad badan baa ila soo xiriiray. Xaqiiq markaan idiin sheego, dadku waxay ka cabanayaan ismadeenii oo xukunka iyo hogaanka ku haysta maamulkii SSC Khaatumo ee ay iyagu dhiseen.
Waxaa intaa la arkaa deegaankeenana markaad fiirisid maalmaha ay hadlaan qolyaha ismadu, waxa uu cabsi badan iyo welwel badan uu ku abuuraa bulshada reer SSC Khaatumo ee wixii loo soo halgamay iyo wixii lasoo maray og. Marka waxaa gasha cabsi. Horta Soomaaliya meel isim ka taliyo ma jirto. Nin Allah ya raxma Allah u naxariistee la yidhaahdo Dulqarnayn ayaa kelmad xigmad la ka tegay. Wuxuu Soomaaliya wareeg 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 meel walba tag, weligaa maaragtay meel isim ka taliyo? Waa maya wey. Ismada waxaan leeyahay, ismow, waxaad karaamo iyo sharaf ku leedihiin, waxaad milge ku leedihiin shaqadu inta ay idinka idi joogto ama ay gacmihiina ku jirto ama laydii igmaday inaad ku koobnaataan. Oo maxay tahay? Nidaamkan dowlad dhisku waxaa gacanta ku haya xukuumadda Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haysa. Meel aad kasoo galaysaan, hadday SSC Khaatumo gobol u baahan tahay, haddaynu dekad u baahannahay, maamulka ay xilsaaran tahay arrintaasi. Dhaqanku waa ka gaar weeye. Haddii inagu soo duusho, haddii ay dhaliil timaado, haddii qola inay gacan bidixinayso, taana maamul baynu u sameynay, maamulka ka hadli doono. Marka waxaad moodaa shaqadii maamulku inaad gacmaha kula jirtaan oo aada soo farageliseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qoori fagaaray ku wada hadashaa. Ismow, SSC Khaatumo shacbigeedii waa idinka cabanayaan, waana idin karaysteen, waana idin dhibsadeen, waxaana idin qarinay ma jirto. Badankiina saaxiib baynu nahay, gaarna waa idila soo xiriira. Fariinta aan public-ga idinka leeyahay baana bareef ahaan idinku sheegay. Ammaano laii soo dhiiban inaan idii waxa weye gudbiyo waa muhiim weyn. Dadkeenu xiliyo kala duwan bay crisis soo galeen, dhibaatooyin badan bay soo mareen. Maanta ma qaadi karaan waxa weeye haddii Alla kuur hadallo aada miidiyahaas ka tiraadaan, miidiyahu hadalladiina ay ku bataan, la yidhaha garaad baa hadlay. Garaad siyaasad kama hadli karo. Siyaasadda waxaynu u samaysanay madax oo hoggaan baynu u samaysanay, hogaankii looga dambeeyo ayay ku fiican tahay, ayay ku habboonta. Idinka hadda haddaan ba idin tusaaleeyo, ismo abaalka ugu weyn baanu idinku leenahay haddaanu shacbiga reer SSC Khaatumo. Sababta waxaa weeye idinkoo blog isku haya oo aan cidba waxba idin weydiin oo aan tala gacmihiina ku jirin, waxa laabta xabadda u dhigtay ee naftooda u huray ee waxa weye laabta garaacday ee waxa weeye shiikaha madaxa u dhigtay jamaahiir wey, dhalinyaro weeye. Waa laysu kiin tolay, waa laysu kiin keenay. Waxaa dhimanayay jamaahiir iyo dhalinyaray ahaayeen. Waxay idiin dagaalamayeen dhalinyaray ahaayeen. Waxay ku dagaalamayeen iyo waxay waxaweye usoo jabhadeeyeen iyo waxay isuukin keeneen idinkoo aan mimir salaamo jirin. Hadda inaad dhayaldhayal ka dhigataan oo aad shacabkii waxa weye wareerise ku xidhaan, cid idinka ogolaanaysa ma jirto. Hadda maogta xurmo iyo sharaf baanu idiin haynaa. Soomaalida maanta dhaqanka la xurmeeyo ee saameynta leh ee waxa weeye haddii la yidhaha garaad hebel ma taqaanaa, Soomaalida dhow ay wada garanayso, wax badanoo wanaagsan laydinku xasuusto. War waxaasi dhalinyaraa sababtay. Waxay u sababeen waxa weeye waxay raadinayeen waa dowladda SSC Khaatumo. Nidaamka dowladnimadu waxa weeye dhaqanku beelaha iyo heshiisiinta beelaha iyo magaha loo kala qaaday iyo arrimahaasaa loo xil saaraa, shaqadoodu waa taa wey. Hase yeeshee ma ay ahaa inay siyaasad faraha la galaan. Siyaasaddu idinka waxaa loo baahan yahay inaad dhex ka noqotaan. Wixii laydinka maarmi waayo ama dhaliila oo muuqato oo aada qabtaan ama aragti ah, waa madaxweyne Firdhiye Laascaanood buu idinla joogaa, madaxtooyada waad garanaysaan, uta u gudbiya. Miidiyahana soo fadhiisanaysaan, dadku isku duruuf ma aha. Qaar baa macaan qaba, qaar baa dhiikar qaba, qaar baa xanuuno kala duwan qaba. Dadku Cabaas oo kale maaha, Cabaas oo kale ma ahoo xoogaalo meel walba teleefon u diri karo, cid kastoo madaxa heli kara ma aha. Dadka qaaran waxaa weeye haddii Alla kuraya intaaba heli karin baa jira oo markay maqlaan garaad baa hadlay naxaya. War yaa laydinka naxen ismo, yaan ummaddu idinka naxen, yaan laydin karahaysan. Arrimaha miidiyaha baarka ka gala oo ka nasta.
Oo ummadda waxa weeye haddii laydii salaado oo laydii soomo oo waxa weye laydii haddii Alla kuuraya laydii adimo oo aad ummad islaama tihiin, war ummadani intay dhib soo qaadi kartay soo qaaday. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Haddiiba aragti aad qabtaan, haddiiba aad waxa weeye wax suluugteen, example oo kale, waxaa dar ismo ishaya waan ognahay ma jirto, kulli waa la wada xiriir. Laakiin waxaad moodaa in xoogaha miidiyaha un adhabtir aad la samayseen. War wixii aragti aad qabtaa, madaxweyne fadhiya Laascaanood jooga, Laascaanood u taga, weydiista, war maxaa khaldan, xaggee la socdaa? Isim siyaasad ka hadli kara xaasha, warkida wax wanaagsan ma. Taas waa taas weeye. Arrinta kale, war ummadii oo dhan baana falanqaynaysa. War laangaab oo dhan, guraanguf oo dhan, yar yar oo dhan markay arkaan garaadkaagaba hadlay, garaadkaagaba hadlay, xaggee ka dhaafaa? War kaftanka ha naga xidhina,